Waxaan maanta halkan kula qaadanay shir guddiga khayraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka Aqalka Sare iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka. Shirkaas oo ahaa shirarkii joogtada ahaa oo aan la yeelanaynay guddiga wasaaradaha fulinta ah uu la shaqaynayay. Waxaanan ka wada hadalnay meesha ay marayso dhulkii dowladdu lahaa, wasaaradaha, wadooyinka, dib u dhiska dalkoo dhan. Mar haddii la yidhaahdo, waxa ay qeyb weyn ka tahay wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska, waxay ka tahay qeyb weyn. Waddankan wuxuu u baahan yahay in la dhiso wadooyinka. Wadooyinka haddii la dhiso, waxaa kor u kacaya dhaqaalaha, waxaa soo noqonaya waddanka inay meelba meesha kala gaadho, in wadamada deriska la gaaro. Arrimahaasaan ka wareysanaynay, qorshahoodii u degsan oo dhowrka sano ah iyo kii ra-iisul wasaaruhu saxeexay iyo meesha wax marayaan, mashaariicda socota. Aad baa laysu wareystay, war xog fiicanna waan ka helnay. Laftirkayga waa la wadaagnay sidii loogu simi lahaa ummadda Soomaaliyeed resourcekaas meel walbana ay u gaari lahayd, in la helo wadooyin iyo dhismayaasha kale oo dowladda oo loo baahan yahay. Halkaasay jiraan meelo laash lagu tago oo gaarin, wadooyinba lahayn. Halkaasay jiraan meelo buuro ah oo khudaartooda u qurunto si iyagoo aan haysan waddo. Waxaasoo dhan baan ka wada hadalnay. Priorityna waa la siinayaa, insha Allah, biidmillaahi kariim. Waanan wada shaqayn baan ku ballanay caasimadda in laga bedelo bilicdeeda, wadooyinkeeda, siiweejiyadii dib loo soo cesho marka roobku doo ay xidhanto isu socodkeedii iyo howlaheedii, in ay wada tashi leeyihiin member stateska, wasaaradaha ka samaysan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo wasaaraddan. Su-aalaha aan weydiinay ka mid ahayd siday u wada shaqeeyaan, siday isugu xiran yihiin iyo priority-ga sida loo wada doorto si looga faa'iidaysto dib u dhiska waddanka. Sidaasaan kusoo gabagabaynay, isfahan iyo wada shaqayn baanu ku ballanay, insha Allah.